Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa iyo dhulka maqan ee muslimiinta, wallaahi baanan xoraynayn ilaa saddex shardi inala ka hela mooyaane. Saddex arrimood haddaan samayno, Ilaahay wuxuu inu ku guulaynayaa inaan xorayno. Saddexdaasna waa saddexduu sameeyey ninkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa ee Salaaxuddiin al Ayuubi. Midda koowaadi waxa weeye, awalan, inaynu midowno. Haddaynu midoobin, xorayn iska dhaafay, inta haddaynu haysanaa la qaadanaya. Khiyaaliga iyo riwaayadda laydiin shiday xagga inaga dhiga, ay noo shideen dad naga bootinaya waaqica aynu ku noolnahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiica. Ummad aan wada jirin waa fashilmaysaa, tilaabo kastoo isku daydo, kadibna maslaxadeeday la diriraysaaba, wax kale iska dhaafay. Awalan, in aynu safkeenna midayno, aynu iscunsuriyeyn meesha ka saarno, kala qobqobka diimeed, kooxaha iyo firaqa aynu ka tagno iyo calamada hoose, midayno awooddeenna, midayno jinsiyadaheenna, yacni aanan u kala bixin carab iyo cajam. Iyo carabka haddaad maanta u tagtid, wuu ku yasaya, wuuna ku durjinaya, adiguna waa durjinaysaa, waa yasaysaa. Colaad baa dadkii lagu dhex abuuray, colaado meel ay ka yimaadeen aan la aqoon. Marka midayn guud ilaa la helayo, xoreyna ma imaanayso. Waa midda koobaad, waana miduu Salaaxuddiin Alayuubi sameeyey, safkii muslimiintu mideeyey tafaruq kadib. Midda labaadna waxa weeye inaan la nimaano siyaasad cad, waana miduu la yimid Salaaxuddiin Alayuubi, oo ah inuu kuwii saliibiyiinta ee gumaysiga iyo xoogga ku haystay Aqsa oo heshiis la galo, si uu asaganu isu soo dhiso, ayagay xaalkooda iyo meelahay ka jilcan yihiinna uu hubsado, xaaladuna uu diyaargarow u galo, heshiis buu la galay. Midda saddexaadna waxa weeye inaynu hagaajinno xiriirka aanu annaga iyo Allah leenahay. Haddaad hagaajinno Ilaahay iyo annaga xiriirka naga dhexeeya, Ilaahay waa inoo gargaarayaa. Maantase maya, Ilaahay waa isku dirnay, bini-aadankiina waa isku dirnay. Ilahay waa ka fogaanay iyo amarkiisi iyo diintiisii, dhaqan ahaan baan uga fogaanay. Waana sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada nooga ajiibi laayahay xataa waxa ugu yar. Markaasaa dad qaara muslimiina waxay leeyihiin Ilaahay Falastiin waa ka aarsaday, ama Ilaahay wuxuu raalli ka yahay waxa ku dhacaya, ama Ilaahay awoodba oma lahanba, laa xawla walaa quwata illaa billah, inuu ka difaaco dulmiga lagu hayo caruurta iyo masaakiinta la laynayo, la xasuuqayo, la baabi'inayo adduunka hortiisa isagoo arkayo. 10,000 buu ku dhow yahay geeridu, oo dumar iyo caruur iyo waayeel u badan, masaakiina, shacab u badan. Intaa in ka badana guryihii dhulka lala samay ku hoos jiraan, cid ka soo saartay ma jirto. Tobanaan kunna waa dhaawac, daawona looma hayo. Xataa waxaa la diiday in la geliyo gargaarkii aadamaha, gargaarkii musaacadada in la geliyaa la diiday. Adduunku waa arkaya, caalamkii waa daawanaya, kii muslimkan ka hadlaya, kii kale xagguba jiraaba wuu daawanaya. Qaarka dacanbaareen, kuwana guryo iska farfadhiyaan, qabow cabitaan bay iska cabayaan. Adinkaa ummaddii sharafkeeda difaacayay leeyihiin, af bay meesha ku hayaan, dhammaantoodna xiriir bay la leeyihin nidaamka cunsuriga. Kuwa tooskaan ula lahayna hoos bay toos ula leeyihiin. Waa America, Faransa, Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska. Haddadaana lagu qancinaya wadamada muslimiinta, diyaarada noocaasaan laydinka gadaya, hubka noocaasaan laydin siinaya, cidna la siin oo khaaska ah, tamarta nuclearka laydin siinaya, aqoonsada. Way tartamayaan marka, aayar bay socdaan, xaggana fadaaxad bay ka cabsanayaan, xaggaana dantaanay rabaan. Khiyaalisa adduunka jira. Kuwa afka ku hadlaya, ama Turka haato ama Malaysia haato, dhaqaala ka wada dhexeeya. Nidaamka cunsuriga Turki iyo Malaysia xiriir sirdoon baa ka wada dhexeeya, xiriir military baa ka dhexeeya, xiriir dhaqaalaa ka dhexeeya. Malaysia 6.3 bilyan oo dhaqaalaha kala dhexeeya nidaamka cunsuriga. Halkaana waxay ku leeyihin Israa'iil cadawga, riwaayad baa naloo jiraya. Dhibku yaa dhiban marka? Shacabkii Gaza deganaya, Falastiin degan, kumaankumna waa la xirayaa, waa laska addoonsanaya, inta kalena waa la laynaya, waa la xasuuqaya, halkaana la bardoodomaya. Erdogan waa hadlaya, waa af bes, intaasaa xataa waxaan dhihi karnaa xoogaa waaba naruura, laakiin xiriir buu la leeyahay, xiriir ciidan, xiriir military, nooxa walbay la leeyihiin, dhammaantood way la leeyihiin. Dhammaantood waxa quudiyo military ahaan ka kaba waa Maraykan. Qofkaa marka quudkiisiiba hananba qaraar ma hanto. Ummadda noocaasa marka gargaar ma helayso. Ummadda noocaasa waa xaabo. Ummadda noocaasa laga haybaysan mayo. Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka waxay ku faanayaan inay garab istaagayaan, waayo waxay haystaan waxay isku hadlayn karaan, awood, kalsooni bay haystaan. Kuwii kale muslimiinta Ishay mirig ka siinaya, mirig mirig mirig. Wadaadadiina kala tageenba mar hore, midba midka kaleu kaalaysiinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Munaafaqadoodii baa meel kasta taalla. Asagoo gurigiisa jooga ama Turki jooga ama Qatar jooga ama meel kale jooga buu leeyahay dirira dirira. Dad lala dhacayo hub xataa dawliyan mamnuuca ciidamada in isku isticmaalaan aan la ogolayn, dad loo isticmaalayo buu leeyahay gala. Deegaankiisa kama ogola in waxaan laga sameeyo, carruurtiisa ma ogola sidaa loo sameeyo. Halkaasuu nimcaan ku jirnaa, barwaaqaan gaarnay, barwaaqadaan gaarnay maxay tahay? Ilaah baa idinku dhaarshay. Ghazoo dhan baa dhulka lala simay, nag baa laga dhigay. Inta guryaha ay ku duumayeen ay ku hoos jiraan lasoo bixina, meyd iyo dhaawac lehna xisaab ma laha. Inta kalena waa baaba'day, inta kalena waa qaxday. Nidaamka cunsurigana wuxuu samaynayaa argosi meesha ugu dambeysay markuu dhargo is yiraahdo alleelaa waa argoosatay, magaalada dhana dagaan digtaa laga dhigay, intaasoo dadna waa la laayay. Dowladaha ay saaxiibadayin baa la soo hadlay, jooji baa la leeyahay. Kuwan kale gantaalada tuurayana dowladaha kale saaxiibada leeyihiin oo Qatar iyo kamid yihiin baa lala soo hadlaya, ayagana way la hadlaya, joojiya leeyihiin gantaalaha. Heshiis baa la gelayaa, waxaa la isdhaafsanayaa dadkii lakala afduubtay. 100 Falastiina waxaa lagu bedelanayaa hal nidaamka cunsuriga kasoo jeeda baa lagu bedelanaya, waayo ayaga qofkoodaas qiimo la leh. Annaguse marka nala xasuuqayo gargaar baanu haysanaa, waxaanu burburinay taangi ciidanku ay leeyihiin Yuhuudda, laba muxuu laba taangi iyo 14 taangi ka gudbay tarayaan, maxay tarayaan? Ismaba aragtaanba diyaarad samada toddobaad ku jirto kaa laynaya, hubka kuu isticmaalaya dawliyan waa mamnuuc. Waxaa la yidhi hal isbuuc gudihiis hubka ay u isticmaashay Yuhuuddu meeshaas Gaza ay u isticmaashay, sanad buu Maraykan u isticmaala Afghanistan. Ilaah baan kugu dhaarshay. Fiiri, dowladii adduunkii o dhan baa garab, wixii hub sameynay o dhan baa la garab jooga oo ku faanaya. Waxaa diriraya marka waa quwaddii caalamka ugu waaweynaa iyo shacab masaakiina. Taana dagaal lama yidhaahdo, dabarjar baa la yidhahdaa. Taasaa marka waxaa horeysanaa nasri alla, dagaalka halkaa ka socda gargaar buu inoo yahay. Annaga dhiigga qofka muslimka raqiis buu nala leeyahay, tobanaan inay dhintaan baan rabnaa, hal xabana aan dilno oo mid gaala. Markii ay sidaa dadka u baabi'iso nag looga dhigo, xabad joojinaa la samaynaya. Waana waxa ogaada iga qora, waa wax soo socda, horaana loo arki jiray, wax cusub maaha. Xabad joojin marka la sameeyo waxaa la kala bedelanayaa dadkii la kala qafaashay. 200 iyo xoogaagii ay muqaawadu soo qafaalatay waxaa lagu bedelanayaa kumaankum Falastiiniya oo xabsiyada ku jira, kuwa hadda la xiray iyo kuwa hore u xirnaa baa lagu bedelanaya. Bas xabad joodiyo meesha Maraykan iyo galbeedka waxay leeyihiin Khaliij ba intay la soo hadlaan, Khaliijow magaalada dhisa, Gaza waa la dhisaya, waa la camiraya, bas saasaa lagu kala joogaya. Iyaan markii dagaalka laga noogo kuwaana gantaa la tuuraya, sidoo kale loo baabiinaya, kadib waa la dhisaya, kadib wixii dadkii dhintay cidna isma weydiinaysa. Waa intaa waxaa meesha ka jira. Khiyaaligan la sheegayo baraha bulshada laga sheegayo huf way, wax ka jira ma laha. Tusaale yaraa idin siiyo. Wixii lagu magacaabay Rabiicul Carabi, kacdoonnadii Carabta ee 2011-ka bilaabmay ee dalal badan lagu burburiyey, markay Suuriya ka bilaabato daadkaas uu Suuriya soo gaaray, culimo tiro badan baa jiho kasta iskaga imaaday. Masar inay ahayd baan u malaynaya meesha ay ku shireen. Markaasaa bayaan baa lasoo saaray, bayaan cad baa lasoo saaray. Culimadoo ka timid meel kasta, Sacuudiga, Masar, dhulka Tunis, meel kasta ka timid, waxaan go'aan ku soo saarnay alkhuruuju fii sabiili illaahi jihaada annafiiru lcaam. Waa Suuriya waay, waa nidaamkii iyo dadkii isdiriraya way ku mudaaharaadiyey. Halkaasaa balaayo dhan ka timid. Marka culimmadii marka waxu dhawaaqeen markaas annafiiru lcaam fii sabiili illaahi oo ah jihaad, dad muslimiin islaynayo oo isku haysta Suuriya dhexdeeda. Hadda ma aragteen wadaadda inta isku imaaday dhahayo annafiiru lcaam ilaa Falastiin? Ma aragteen? Waa khiyaali, waa munaafaqad. Xataa wadaadada waagaas shirkaa ka qayb galay markay hadalkaa dheheen, qaar baa carruurtoodii Suuriya aadoo baxay, markaasi dowladdoodii ku cabaadayaan, wiilkayga ii soo celi. Sacuudiga ka dhacday. Dowladayda, wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga, waxaan ka codsanayaa wiilkayga inay ii soo celiso, wuxuu aaday u dhuuntay dhibka ka socda. Shalana waxay ka mid ahaa wadaadadii ku dhawaaqaya annafiirulcaam. Wuxuu rabaa carruurtiisuna inay jaamacadaha ugu qaalisan dunida, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kanada, inay ku noolaadaan oo wax ka soo bartaan, kuwa Gaza iyo Falastiinna la laayo, la xasuuqo, ama kuwa kale muslimiinta la laayo. Khiyaali, munaafaqad wey, nifaaqa ka jira wey dhulka maanta muslimka dhexdiisa ka jira. Waa isaguna raaxaysto, qasrigiisa jooga, carruurtiisii ay u badqabaan, uu la qosliyo, kuwa kalena murugo u sababaya. Aaduu leeyahay adinka baxa baxa, isa soo dila, isa soo qarxiya, isa soo laaya, aljihaadu fi sabiilillah. Wallahi waxay ku dhawaaqeen shir maalmo socday oo Masar ka dhacay jihaad inuu ka jiro Suuriya. Hadda waa nidaamkii Suuriya iyo mudaxaraadyadii, kadibna isku bedelay yacni dagaal hubaysan. Nafiirul caam bay ku dhawaaqeen. Maanta wadaadku intay isku wadaad maanta isku imaadaan an nafiirul caam ku dhawaaqi kara ma jiraan. Ma ahan awood iyo cabsi ay dad meel ka cabsanaya maahan, munaafaqad waay. Muslimka asaga isku xoog badan, intaa bas way sheekadu. Marka ilaa la helayo midayn muslim oo dhab ah, Ilaa la helayo siyaasad muuqata oo xikmaday ku dhisan tahay oo hamajkan iyo fawdadan iyo wax magaratanimadan dhiiggan daadanaya aan ku dhisnay ilaa la helayo, kadibna la helayo annaga iyo Ilaahay xiriirka naga dhexeeya in la wanaajiyo. Inta naga maqan inay xorowdaha sugunina, bal intaa haysanaa handadaad ku jirtaba. Dowladda cunsuriga ee magaca nabiga aad u bixiseen aad u taqaanaan, Carab oo dhan bay ka xoog badan tahay. Carab oo dhan iyo waxa ku hareeraysan ma ahan muqaawamada iyo Falastiin keliya, Carab oo dhan oo lagu daray Sacuudi, oo lagu daray Masar, oo lagu daray Algeria, waana kuwa ugu awoodda badanada bay ka xoog badan tahay, iyadoon xataa dacmi iyo taageero banaanka Maraykanka ka heli. Waa la abuuray, waa la siiyey wax walba oo loo sahlay imkaaniyaadka. Waxaa rabtaan marka inaad ka horgeyno shacab masaakiina, annaguna gadaal duca ducaan idin aweynaa bas, duca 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 keliya idin aweynaa bas, aan halkaa kasoo leenahay dad la dabar jarayo. Falastiinta laftirkeeda ku dabaqa midayn la'aanta halkaa waxaa dhigay qarniga waxaa ku dhow waa tafaraaruq. Xamaas iyo Fatax isma arki karaan. Gaza Xamaas markay qabsanaysa xoog iyo dagaal ay ku qabsatay, Fatax ay ka qabsatay, isma arki karaan. Intii kalena yaa la go'ay sulda Falastiin wax lagu magacaabay maamulka Falastiinta daanta galbeed, dafal gharbiya, isma arki karaan day tafaruqa. Marka ayaga kow marka laga bilaabayo waa inay midoobaan, markaas la xisaabtami karaan, kadibna Carabta ay midowdo, kadibna muslimiinta kale ay la midoobaan. Laakiin ayagii baa midaysnayn oo kooxa kooxa oo midba midka kale arkayn oo isdilaya, maxay dhul ceeshadaan? Cadowgiiba ku baashaalayaa. Nasrigu aragti midaysan iyo awood midaysan iyo Alla xiriirkiisoo hagaajinuu ku imaanaya. Bas dad ayagu isku xoog badan, isdiriraya, hubka isu gadanaya, tafaraaruq halka magaalo ku muslimiinta ku nool baa kala kooxa oo kala fikira oo aan isla tukanayn oo aan isla salaamayn. Heerkaa ummaday markay gaarto waa ummad fashilan, cadow kastaa u awood sheeganaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummadani dulmiga ha ka qaado, dulmiga iyadoo isku hayso uu kow ka yahay, Ilaahay ha ka dulqaado. Baaraka Allahu fiikum.